Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Riiso ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay Sheekh Maxamed Sheekh Cali Ibraahim Kenyaawi oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhiirigeliyey Sheekh Kenyaawi kusoo laabashada magaalada caasimadda ee Muqdisho in muddo uu ka maqnaa iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha iyo Sheekh Kenyaawi ayaa ka wada hadlay sidii loo wacyigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed iyada oo dhinaca diinta loo cuskanayo, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar uu ku qaabilay uuna ku soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, in muddo ahna ka maqnaa dalka Soomaaliya, haddana dib ugu soo laabtay, asigoo u soo laabtay sidii uu u wacyigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiyaha gobolka uu ku dhiirigeliyey asiga iyo culummada kale Soomaaliyeedba inay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waa la soconnaa dhibaatooyinka ka jira dalka, ummaddeennana ay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo dhinaca diinta, islamarkaana guddoomiyaha uu xoogga saarayo sidii shacabka Soomaaliyeed dhinac waliba loogu wacyigelin lahaa, haddii ay noqoto dhanka diinta, haddii ay noqoto dhanka arrimaha bulshada.
Sheekh Maxamed Sheekh Cali Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu dalka kusoo laabto muddo 27 sana kadib. Waxa uu sheegay in maalinta berito ah uu hoolka Sahal ku qaban doono muxaadaro diini ah oo ciwaankeedu yahay Cafi Walaalka. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan muxaadaradaasi diiniga ah.
Waxaan u mahad celinayaa runtii madaxda iyo shacabka qalbiga ay ii soo dhoweeyeen. Waxa i soo celiyeyna wax kale ma aha, waa ummaddayda runtii wixii aan u soo bartay in aan u keeno oo aan la wadaago. Berritaa ugu horraysa laynoo diyaariyey Sahal, hoolka Sahal laynoo diyaariyey casarkii kadib. Weliba mawduucana uu yahay mawduuc runtii aan doortay, mawduuc aan bilow ahayn laakiin aan soo tijaabiyey, aan dhulal kale ku soo beeray Uganda, Tanzaniya iyo Kenya, mirihiisiina aan runtii dhedhemiyey, ummadduna ay dhedhemisay, miro macaan laga goosanayo. Waa mawduuca ah Cafi Walaalka.
Sheekh Maxamed Sheekh Cali Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa waxa uu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed ee inta badan dhiirigelisa dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo lagu xasuusto ra'yigii ahaa shaqeyso ee hashaxaadin uu ku dhiirigelinayay dhalinta Soomaaliyeed. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.